Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa saa la socotaan dowladda Soomaaliya waxay 18-kii bishii aynu kusoo gudubnay dhaqan gelisay canshuuraha loo yaqaano faadka oo dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliya guud ahaanba ay la falgaleen. Dadka Soomaaliyeedna feedback and flow fiicanna uu kasoo laabtay, islamarkaana maalintii shalay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku abaalmarisay ganacsatadii ganacsatada Soomaaliyeed ee kaalmaha hore ka galay bixinta canshuuraha ama dakhliga loo yaqaano ee faadka loo yaqaano. Haddaba waxaan barnaamij ku eegi doonaa waxaa wadanka jooga ama maalgashiyo fara badan ku sameeyey qurba joogta Soomaaliyeed oo dalal kala duwan oo dunida ah kaga yimid, kuwaasi oo dalalka horumaray ee horumarada dhinacyada fara badan ka sameynaya ee ka yimid, islamarkaana soo minguriyey horumarada wadamada ay ka yimid yaalay iyo sharciyadii iyo howlihii muhiimka ahaa ee wadamadooda yaalay, dakhli iyo sidoo kale maskaxaanba kusoo koray wadankii. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijka qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka kusoo laabatay maxay kusoo kordhiyay wadankan, maxay shaqooyinka faraha badan iyo maalgashadii ay sameeyeen ee laftigooda wax Soomaaliya ay ku sameysteen guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, maxay dowladda Soomaaliya ee ka faa'iiday ayaan barnaamijka eegi doonaa. Ma jiraa sharci ay leeyihiin qurba joogta Soomaaliyeed ayaan barnaamijka eegi doonaa. Hadduu leeyahay golaha wasiirada ansixiyeenna, maxaa sharci guud loo dhaqangeli waayey ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona oo aad ugu faraxsanahay oo studio ila jooga, aan ku bilaabo Daahir Warsame Galbeed, gudoomiyaha ururka qurba joogta Soomaaliyeed ee studio ila jooga. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Axmed oo asna studio ila jooga oo ah xogayaha ururka qurba joogta, golaha qurba joogta Soomaaliyeed oo asna ah oo studio ila jooga. Labadaba ku faraxsanahay studio ila joogaan, waan soo dhaweynayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena Baaduqa Daro inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Gudoomiyaha anaan ku bilaabin, waxaan ku bilaabi doonaa markaan Daahir, waxaan ku bilaabi doonaa Maxamed, waxaan ku bilaabi doonaa Cabdulaahi Axmed, xogayaha ururka. Xogaya, soo dhawaaw. Saa la socota, qurba joogta Soomaaliyeed kaalin weyn ayay ka qaataan dhinacyada horumarineed ee wadankeena, hadday ahla ganacsiyada qeybihiisa kala duwan ee saameyn xoog leh ku leeyihiin. Ka golo ahaan adinka sidee ganacsatadaas qurba joogta ah iyo adinka kuwa sidee isku xiran tihiin, sidee maxaase dowladda Soomaaliya ka faa'iidaa waxyaabaha aad wadanka aad ku sameysaan ama kusoo kordhiseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaan gaara gaarsiinayaa maamulka wasaaradda iyo shaqaalaha labadaba. Marka xiga, isku xirka qurba joogta gudaha iyo dibadda. Markii aan hirgelinay siyaasaddan qaran ee qurba joogta sanadkii lasoo dhaafay 2023-dii, waxyaabihii soo baxay waxay ahaayeen in dab loo abaabulo qurba joogtii. Abaabulkeedii qaybahooda ugu muhiimsanaa oo aan ka bilowna waxay noqotay oo sahlanayd dadkii ganacsiyada ku sameeyey waddanka, gobol kasta ha joogaan, maamul goboleed kasta ha joogaan. Waxaa noo soo baxday inay sahlan tahay in la heli karo iyaga abaabulkooda, inaan iyaga diiwaan gelinay ilaa ugu yaraan inaan 300 oo ganacsiyo qurba jooga oo waddanka hadda nooga diiwaan gashan ay jirto. Ayagaas abaabulkeedii aan waxaan u kuulgarnay marka culayskoodii iyo baahiyihii ay qabeen oo dhanka qaanuunka u badnaa, dhanka maalgelinta u badnaa, sidee dowladda aad arrintaas ugala hadli lahaydeen ka gola ahaan qurba joog. Way nagu adkaatay runtii shaqooyinkaas aan qabanay meel aan u soo celinno oo dowladda xaggeeda oo aan dhahno culayskaasaa ka jira xagga qurba joogta, ama kuwa qaba arrimo, maxaan ku irahdaa, maaliyadeed, kuwa qaba arrimo sharci, kuwa imaanshihii iyo maalgelintii culays uu uga yimid. Waa nagu adkaatay hadday noqoto, sababta oo ah maalgelintii ama qurba joogtii wasaarada badan baa saameyn ku leh. Marka go-aanka xooggiisu wuxuu usoo noqonayaa dowladda, ha noqoto xafiiska ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Midda ugu darno haddana haysatana waxay tahay sanadka soo socda waxaa bilaabanaya maalgashi aad u weyn oo qurba joogta saameynteeda yeelan doonto. Madaxweynuhu uu ku dhawaaqay maalin dhexdaas. Qaybtee kasoo gelaysaa marka ganacsatada qurba joogta ee waddanka maalgashada iyo kuwa soo socda xaggee kasoo galayaan? Sababtoo ilaa hadda ma jiro Sharcigii nadaaminayay qurba joogta ama qaabkii ay ula falgalayeen maaliyadaa soo socda. Waxaa jiri doona barnaamijyo gaar oo qurba joogta ay dowladda la maalgashan karto. Waxaa jiri doona barnaamijyo gaar oo dadka shakhsiyaadka, maxaan ku ihahdaa, ama familkooda ha noqdaan ama dadka ku nool miyiga, beeraha, kalluumaysiga ay maalgeliyeen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa muhiimkeeda ah sharciga lagu dabaqi lahaa dadkaas soo noqonaya iyo dhaqaalahooda iyo kuwa joogaba. Dowladdu maxay ka faa'iideysaa? Dowladdu wax kastay ka faa'iideysaa oo marka hore ay ugu horeyso in nidaamkii iyo isku xirkii qurba joogtii uu meel macnaha uu nidaam yeelanayo, marka labaad kobci dhaqaalaha, marka saddexaad canshuurtii oo kordhaysa, iyo marka afraad oo ah in la maalgeli, in la horumariyey dadkii miyiga ku noolaa, ama ha noqoto beero ama ha noqoto kalluumaysi, oo la gaarsiiyey waxqabadkii, maxaan ku irahdaa, horumarkii ay qurba joogta ku lahayd.
Maadsantahay, Gudoomiye Dahar. Salaam, Gudoomiye Dahar. Sida la soconno, qurbajoogta Soomaaliyeed ee wadanka ay joogta aad u fara badan yihiin, dakhli fara badanna wadanka way soo geliyeen, sida qof kastaba uu ka dharagsan yahay. Laakiin dadka qaarkood waxay isweydiiyaan: qurbajoogta ganacsatada ah ee wadanka kusoo laabatahay ma kuwa carawooyinka ama hoteelada Muqdisho ka furta keliyaha? Ma ganacsigooda malaamiyadan iyo bis ku kooban yahay? Ganacsiyada meelaha dakhliga, ilaha dhaqaale wadanka ee Soomaaliya ee leedahay oo beer iyo xoolo iyo badba ama kalluun ah ma ka qayb qaataan ay dadka qaar isweydiiyaan? Mase carwooyin iyo wax supermarket iyo meelaha lamid ayay ku mashquulsan yihiin? Meelaha ilaha dhaqaale wadanka uu leeyahay ganacsatada qurbajoogta ma aadaan?
Ya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Sabriye. SNTV-ga runtii, TV-ga qarankan waa ka mahad celinaynaa barnaamijkan runtii aada maaragtay nagu soo marti qaadeen. Annagoo runtii anagoo dhinacan ka duuleyno golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed oo dhowaan runtii 4 bilood ka hor aan asaasnay. Sababaha un asaasnay waxay ahayd labada iyadoo runtii waxaan ka shaqaynaynay sidii dadka qurbajoogta ah, macnihi wasaaradda arrimaha dibadda ayaan la shaqaynaynay run ahaantii oo waaxda qurba joogta, sidii maaragtay loo dhamaystiri lahaa sharciga qurba joogta, taasoo lasoo dhamaystiray runtii sanadkii hore. Kadibna golaha wasiirada markii lasoo dhaafiyey, saad ogtahay, waxa weeyaan hakad yar baa xoogaa iska galay. Runtii sidii waxay ahayd in shirweyne la qabto oo dadka qurba joogta la isku keeno, baahidoodana markaasita laga hadlo, dowladda iyo runtiina ee markaasi ay sharci geliso sharciga qurba joogta. Runtii weli ma aysan dhicin, weli waa la taagsanayaa. Laakiin haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, qurba joogta dhankeyka maalgashigooda intee buu la egyahay? Ma waxay ku egyihiin magaalada gudaheeda, magaalooyinka waaweyn gudahooda keliya, restaurantayaal ha noqdaan ama maaragtay waxaas? Laakiin runtii dadka qurba joogta ee waddankan maal gashtay runtii waxay maal gashteen kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka, sida kalluumeysiga, beeraha, warshadaha yaryarka, xoolaha iyo tamarta oo cagaaran laftigeeda. Runtii lama ogo, waayo waxa weeyaan daatadeedii ama maaragtay xogteedii weli dowladda ma aysan soo bandhigin. Dowladdana wax ay maaragtay tillaabo ay ka qaaday arrimahaasi ma jirto. Sidaa la ajligeed ayaan u aasaasnay annaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, si ay u dhabagalaan dowladdan ay kula xaajoodaan in dadka qurba joogta ee waddanka maalgashtay inay xuquuq leeyihiin, in maaragtay aan doonayno run ahaantii sharciga qurba joogta in la dardargeliyo. Waayo saad og tahay waddankeenan 70% waa dhalinyaro, weliba waddanka shaqa la'aan xoog le ayaa jirto. Waxaa loo baahan yahay sidii marka shaqa abuur loo sameyn lahaa, waa in ay dowladda meesha keliya oo maanta ay maalgashi ka heli karto waa dadka qurba joogta u maqan. Ilaa 2.5 milyan oo qurba jooga dibadda ku maqan. Inta waddanka soo gashay haddeertaan tiradooda lama koobi karo, waayo dowladda weli ma aysan qaadin tallaabooyinkii ahayd in ay qurba joogta tiro koobto, sharciyadeedana ay soo meeleyso. Marka run ahaantii waa qodob, waa barnaamijkan aad hadda noo soo furteen, runtii waa barnaamij taxano noqon doonaan jeclahay, aan ka hadli doono dhibaatooyinka qurba joogta ee waddanka maalgashta iyo kuwa doonaya inay maalgashtaan, habkii ay waddanka ay ula jaan qaadi lahaayeen.
Maxamed, marka waxaa doonaa xogayaha Maxamed Axmed ayaa doonaa, Maxamed Cabdullaahi Axmed. Xogaye, madintu kooban yihiin laftigiinu qurbajoogta Soomaaliyeed ee wadankan maalgashiyada faraha badan ku yeeshay, ee canshuur bixiyaasha ah, ee wadanka laftirkooda jooga, adinka ka urur ahaan madiin diiwaan gashan yihiin gol ahaan?
Diiwaangelin oo guud oo aan sameynay oo haddana qaar weli aan wadno, nooma dhammaystirna weli. Laakiin waa kala miisaan culus yihiin ganacsatada. Kuwii warshadaha iyo ganacsiga waaweyn lahaa waa diiwaan gelinay. Waxa nooga xiga waa ganacsiga yaryaraa iyo kuwa hadda bilaabaya. Qaabkii marka aan aniga aan u diyaarinay taas waxay ahayd in shirkii markii aan qabanay 7dii bishan oo ganacsatadiisa ay u dhan yihiin aan ku, maxaan ku irahdaa, aan ku marti qaadnay wix alla wixii diiwaan gashanaya iyo wixii aan diiwaan gashanaynba. Booqashadaas kadibna aan bilownay inaan ganacsi kasta aan ku booqanno xaruntiisa ganacsi, taasoo hadda ay noo maraysa meel gabagaba ah. Wixii, maxaan ku rahdaa, aan kusoo dhammaystirnana aan la socodsiin doono ganacsatada qurba joogta gudaha iyo dibaddaba.
Maasan tahay, gudoomiye. Marka laga hadlayo, dadku waxay isweydiiyaan oo kale maalgashiga marka laga hadlayo, gaar ahaan kalluunka oo kale ayaa carabaaday iyo tamarta cagaaran oo kale iyo xoolihii oo kale inaad maalgashi ku samayseen iyo warshadaha. Dadka waxay isweydiiyaan warshadaha laga hadlayo qurbajoogta Soomaaliyeed samaysteen waa warshada nooc ah waaye, maxay soo saaraan? Kalluun, tamarta cagaaran laftirkeedu maxaa la yidhahdaa? Oo ma dadka laftirkeedu faahfaahin ayay ka rabaan tamarta cagaaran maxaa tahay? Kalluunka ama badda marka laga hadlayo maalgashigeeduna intee leeg ayaa maalgelintooda la eg tahay?
Runtii waxa weeyaan dadka kalluunka horta horeeto waa shayga ugu maanta ma aragtay runtii dadka Soomaaliyeed khaasatan dadka qurba joogta, qofkii raba waddanka inuu maal gashto ka faa'iideysan karo. Waa untapped, macnihii weli maalgashi xoog leh laguma samaysan kalluunka. Piracy ha dhacdo mise ama doomo waaweyn iyo maraakiibta waaweyn oo wadamada shisheeya baddeena intay soo galaan ay iska qaataan way jiraan, laakiin dadka Soomaaliyeed ama qurba joog ha noqdaan ama dadka waddanka jooga ha noqdaan, weli maalgashi xoog leh cid ku samaysatay weli ma jirto si aada. Laakiin way jiraan sida qurba joogta anigoo kale camal ah, kalluunka ayaa aniga runtii maalgashtay ilaa ma aragtay $250,000 waa maalgeliyey, oo qaboojiyaal iyo maaragtay kalluunka meel lagu kaydiyo, lagu process gareeyo, packaging lagu sameeyo, dibadda loogu dhoofin karayo. Taas intaba waa sameeyey. Runtii waxaa naga maqan waxa weeyaan taayadii, micnihii quality controlkii taayada, micnihii waxa weeyaan waa sharcigii oo maaragtay oo dibadda loogu dhoofin lahaa wadamada sida Kenya oo laftigeeda xataa uma dhoofin karno ama uma dhoofin karno Yurub oo kale. Wadamo waxaa jiro ayaga la rabaan in taayadeeda, micnihii kalluunka taayadiisa la ogaado oo uu noqdo mid maaragtay standardka adduunka inuu noqdo. Haddaba taas waxay u baahan tahay laboratorygi way taallaa wixii oo dhan. Hay'adda taayada ama Somali Bureau of Standard way samaysan tahay, sharcigeedii waa la gudbiyey, laakiin weli dowladda xoogga ma aysa saarin sidii loo dhammaystiri lahaa shuruucdeedii. Marka European hadda Europe oo kale, Talyaaniga oo kale, annaga micnihii waxaan lahayn xiriir dhaqaale oo dhan kasta ah. Kalluun uma dhoofin karno kalluun maanta Talyaaniga, Yurub uma dhoofin karno, wadamada marka China xataa uma dhoofin karno ama Asiada laftigeeda, micnihii shuruucdaasaa jirto. Marka runtii waxaan maraynaa, marka waxay igu qasabtay aniga laftigeyga khaasatan had oo kalluunka ku jiro inaan wadamo kale u maro oo markaasi qarash kale aan galo si aan ugu dhoofiyo ama Yurub ama Afrika meelo kale qaarkood oo u baahan sharciyada. Runtii waxyaalahaas baan rabnaa inaan ka shaqeyno oo dowladda ay nagala shaqeyso, oo waana wax maaragtay runtii laga qeyb geli karo. Marka kalluunka iyo beeraha dadka qurba joogta aad bay u maalgashteen runtii. Marka insha Allah.
Marka laga hadlayo sharciga qurbajoogta golaha wasiirada baasgareeyeen, waxay sharcigaas oo kale haddii la ansixiyo ama uu dhaqan galo oo kale ama dhaqankiisa oo si saxa u dhaqan galo, maxay qurbajoogta Soomaaliya ka faa'iidi karaan, gaar ahaan qurbajoogta ganacsatada ahay? Muxuu sharcigaas u tari karaa laftirkooda?
Waxaa bilaabanaysa marka horeeto in uu yimaado hoggaan.
Hadda hogaankii qaranka weli waa maqan yahay, dowladdii ma magacaabin inuu yimaado hoggaan golaha qaran ee qurba joogta. Hadda goluhu waa golo maalgashi, waa golo ku siman, maxaan ku rahdaa, maalgashi oo ganacsi ku siman. Laakiin sida marka aan fiirno wadamada adduunka, wadamada ku guuleysta qurba joogta golo qaranay leeyihiin, golahaasoo fududeeyey shuruucda badankeed oo ay ka mid tahay xawaaladaha lacagta, oo ay ka mid tahay maalgelintii, oo ay ka mid tahay isku xirkii ganacsigii qurba joogtii iyo dadkii localka ahaa, oo ay ka mid tahay iyagoo loo sameeyey, maxaan ku irahdaa, deyn dhimis, iyagoo la siiyey dhulul, iyagoo, maxaan ku irahdaa, wixii tashiilaadoo dowladda heli kartay ay ku nidaamisay. Laakiin hoggaan la-aantaasi waxay samaysay in weli la kala qaaran yahay. Waa dareemi karaa dowladda waa ku jirtaa abaabulkeeda, taasaa nooga xiran hawsha xooggeeda in la helo hoggaan qaran, kadibna isku xirkii. Hadda lacagaha badankooda qurba joogta Soomaalida ay soo dirto waxaa la yidhahdaa 2 bilyan kama badna, aaday uga badan, macnaha kama badna, laakiin aaday uga badan tahay lacagtaas. Adduunka wadamadan ku guuleysta qurba joogta waxyaabaha u ah tusaalaha waxaa ka mid a bangiga qaranka maamula lacagaha soo gala. Shilinka qofka xawlaadda soo dira meeshuu raba ha soo mariyo, waxay ku caddahay nidaamka dowladda. Meeshaas way marka meesha dowladdu inay miisaan ka samayso looga baahan yahay. Beeraha yaa maalgashaday, kalluumaysiga yaa maalgashaday, infrastructure-ka dhinaca, maxaan ku rahdaa, wadooyinka, dowladda iyo ganacsatada qurba joogta maxay wada qaban karaan? Hadda waxaa nala soo weydiiyey ganacsato qurba jooga ayna soo weydiiyeen in ay dhisaanay rabaan xarun la yidhaahdo convention center, xarun oo ay markay ugu yartahay ay ku shiri karto 5,000, 6,000, 7,000 oo qof oo dhammaystirno, hotelkiisa laho, arrin ganacsigiisa laho, wax walba leh. Taasu waa diyaar, maalgelinteeda ganacsatada qurba joogta waa diyaar, laakiin yaan kala hadlaynaa? Waxaan u baahnaanaynaa marka hore shuruucdaas, kadibna, maxaan ku irahdaa, inaan dib isu abaabulno.
Waxbuu tiri karaa.
Sharcigu waa meeshii albaabka laga galaya qaabeynteedii, sababtoo sharcigu dowladdu markii ay samayso waxaa imaanaya xuquuq iyo waajibaad, waxaa fududaanaya culayska qurba joogta ay qabto, waxaa sahlanaanaya maalgashigii. Dowladda awood waxay u yeelanaysaa in ay abaabusho xilli kastoo ay u baahan tahay qurba joogta meel kastoo ay joogaan. Hadda tusaale waxaa kaaga mida mar madaxweynuhu uu lahaa, waa ku soo celiyey, haddana waa ku celinayaa, qurba joogay waqtigiini waa la gaaray.
Waa saas.
Qurba joogga waqtigeeda waa la gaaray, laakiin qurba joogta ma abaabulna. Taas waxay noo sahlaysaa haddii abaabulkaas aan helno in si degdega, maxaan ku irahdaa, baahida dowladda, maxaan ku irahdaa, ay u dhammaystiri karaan.
Waa maasta, waaya.
Sharciga maaragtay qurba joogta waayo waa shayga ugu muhiimsan wey run ahaantii. Waxa weye sharciga qurba joogta ama sharciga siyaasadda qurba joogta ee ayaga yidhahdaan waa in horta waa la dhamaystiray, wuu dhamaystiran yahay, laakiin fulinteedii ayaa dowladda laga rabaa. Marka waxyaalaha laga bilaabi karo waxa weeyaan marka ugu horeysa in golo qaran, siduu xogeyaha uu sheegay, golo qaran in la sameeyo. Golaha qaranka markii la sameeyo kadib waa in dadka qurba joogta ee dibadda ku nool iyo kuwa gudaha ku nool, kuwa gudaha nool ayagu micnihii waaba diiwaangelinteeda waa la geli karaa, laakiin kuwa dibadda waxa weeyaan safaarad kasta inay iska diiwaangeliyaan, kaarna la siiyo qof kasta oo qurba joog ah, oo markaasi loo ogolaado markuu waddanka imaanayo inuu sidii qof wadani oo kale camal ah kaarkaas inuu u qaato. Wuxuu u fududaanayaa marka waxay maxaa loo kaloo u baahan yihiin qurba joogta sharcigii ay waddanka kusoo galayeen horta horeeto, taas wuu u fududeynayaa kaarka oo dad ka diiwaan gashan waddanka ayay noqonayaan. Midda labaad waxa weeyaan 60 bilood oo loogu dhufanayo oo baasboorka loogu ayaa ka hareysa meesha. Waxaa kaloo ka hareeya qofka qurba joogta wuxuu helayaa xuquuq ah in markii ugu horeyso waddanka imaanayo in hadduu waddanka imaanayo oo wixii qalab uu keensanayo oo maalgashi uu keensanayo in canshuur la-aan uu horta horeeto canshuur la-aan looga dhigo, in guddigaas qaranka ah ay ka taliyaan in dadkan waddanka soo galayo in dhul la siiyo haddii ay maalgashi samaysanayaan ama shirkad maaragtay ama warshad meesha ka samaysanayaan. Adig waxyaalahaas oo dhan oo badan oo runtii u baahan fududeyn ayaa dowladda loo baahan yahay inay la timaado oo qurba joogtii runtii ay maaragtay ay Ay wada shaqayn ay la samayso.
Waa mahadsan tahay. Qaybii dambe ayaan soo gaarnay barnaamijka. Waxaan markaan aadi doonaa xogayaha. Xogaye, marka laga hadlayo, waxaa la socotaa in dowladda soo bilowday 18-kii bisha soo dhaafnay canshuurta faadka loo yaqiinay. Saa la socoteen canshuurtaasi waxaad wataa barnaamijka sameynay oo aada usoo dhaweyseen, isla markaan dardaarna aasiiseen ganacsatada Soomaaliya canshuur bixiyaasha ah, iyagoo ilba laga qaadi jiray canshuurta, diyaarna u ah mar kastaba. Oo qurbajoogta Soomaaliyeed kaalin intee leeg ayay lafteeda kaga jiraan marka laga hadlayo canshuur bixinta?
Arrintan canshuurta si guud haddaan u fiirno, lacagta waddanka taalla ee lacagta adaga xagee ka timid? Su-aasha ugu horeysa waa taas. Waddankan wax ma dhoofiyo, lacag adag ma soo galaan. Lacagta adag ee waddanka taalla waa lacagta qurba joogta, ha noqoto mid maalgashi, hadday noqoto mid toosa familka loogu soo diro, mid iyagu ay iskood iyo danahooda ama dalxiis ugu yimaadeen, ama ha noqoto mid ay maxaan ku rahda ay ganacsi ay gashteen. Waxaa soo xiga lacagaha deeqaha oo na siiyaan wadamada saaxiibada aanaha. Lacag kale oo waddankan timaada ma jirto. Qurba joogta muhiimadeedu halkaasay kasoo muuqanaysaa. Hadda ma aqaan haddii ay jirto hay-adaha dowladda ay ogyihiin meelo kaleeto dowladda lacaga kasoo gasho adag, sababtoo haddaan waxba dhoofin waxba kuma soo gelayaan. Wax dhoofinta culeyskaasaa naga haysta haddaan ganacsatadii nahay, laakiin lacagtaas adag waa lacagta qurba joogta. 2 bilyan laba jibaarkeed ka badan baa soo gasha. Taas qaabeynteedii iyo sida ganacsatadii maxaan ku irahdaa ay u maamuli lahayd. Anigu dadku waa kala fikir duwan. Anigu mararka qaarkood waxaan idhaahdaa, maadaama ganacsatadu ay maareysay dhaqaalahooda ay maareeyeen, maxaa loogu dayi waaya inay maamulaan ama meelaha qaarkood oo dowladda loo dhiibo iyo si ay iyagu tusaalaan ku siin karaa. Waddanka degmooyinka uu ka kooban yahay ama gobollada uu ka kooban yahay, maxaa ganacsatada loogu dhiibi waaya? Fakar ah in yaa loo wada dhiibanaya iyagoo dhan, laakiin degmooyinka oo kaleeto, gobolka Banaadir laba saddex degmo ka mida in ganacsatada loo dhiibo, iyagoo kaashana, iyaga guddoomiye ay ka noqdaan, iyaga ay maamulaan. Guddoomiye maba loo baahnaanayo, guddiyaa maamulaa degmada dhanba, guddiyaa maamulaya, laakiin oo ka tirsan maxaan ku irahdaa dadka dhaqanka, ka tirsan odayaashii, culamaa udiinkii, dhalinyarada. Iyagaa yaqaana culeysada gobol degmadooda ka jira, waxay u baahan yihiin, meesha lacagta ka imaanaysana. Maadaama ganacsatadu iyagu lacagta sida loo sameeya yaqaanaan, iyagaa yaqaanaan degmadooda sida u horumarsanayaan. Dowladduna ay la xisaabtanto. Waxaa laga yaabaa in gobolkii siyaasad ahaan dowladdu ay maamusho, laakiin degmooyinka waa lagu dayi karaa. Waa iska laboratory, waa bilow. Waxaa soo baxaya markaas in uu yimaado tartan ganacsata. Sida loo heli kara waxay tahay ganacsatada maadaama iyada ganacsiga ay samaynayso degmadeeda ayadaa taqaana waxaa ka soo bixi karaa. Waxaa kaloo meesha ka soo baxay oo faa'iido hadhow imaanaysa in tartan uu yimaado degmooyinka. Tartan waxaa imaanaya exactly bilicda keliya maaha, waxqabadaa loo baahan yahay. 6 bil la sanad la lagu xisaabtamo, maxay soo kordhiyaan dadkaa la keenay meeshaasoo kale. Fikirkaasu aada u fiicnaan lahaa. Ganacsiga oo kaleeto hadda, maadaama ay ganacsatada ay iyagu waxyaabaha guuleystay ay ka mid yihiin, waa ku fiicnaan lahayd wasaaradda ganacsiga inuu noqdo nin ganacsada ah, wasaaradda ganacsiga inuu nin ganacsada ah, sababtoo ah shaqadii iyo maamulkeedii meeshan waxaa loo baahan yahay. Waxaa waaye qof guuleystay baa tan qarankana guuleyn kara.
Runtii horta mar kastaba waxa weeyaan fikradaha marka innovation la yidhahdo, macnahe wax maaragtay wadanka bedelaya mar kastaba oo fikrad ah waa loo baahan yahay. Saad ogtahay, gobolkan Banaadir ah dhibka yaalla waxa weeyaan weli gobol dowlad goboleed ma aha. Saasoo ay tahay, canshuurta gobolka Banaadir laga qaado ayaa wadanka badankeeda weli dowladda lagu maamulaa. Marka xuquuqda dadka gobolka Banaadir degan in horta horeeto in meel la saaraa loo baahan yahay oo ay noqdaan dad maaragtay dowlad goboleed camal ama oo ayaga ay soo doortaan, ama barasaab hama noqdo. Koleytaba hadda madaxweyne un koleytaba sida ila muuqato madaxweynihii in laga baxo oo gobollada madaxweynimadoodii laga baxo oo barasaab uu noqdo, gobernatore camal. Marka runtii gobolkan Banaadir wuxuu u baahan yahay isbeddel xoog le u baahan yahay, waayo wadanka waxa weeyaan waa ishii ama wadnihii wadanka weeyaan. Haddii gobolka Banaadir xal loo helo maamulkiisa iyo nidaamkiisa, Runtii gobollada kale oo dhan xalkeeda waa la helaya.
Fariintaada xogaya maxay tahay ugu dambeysaa?
Fariinta aniga laba qodob, midda dowladda, midna qurba joogta. Midda dowladdu ay tahay, sanadka soo socda waa maalgashigii waa dhammaatay, deyn cafinta waa lagu sameeyey waddanka, maalgashigaa bilaabanaya, in dowladdu ay muujiso kaalinta qurba joogta ay ku leedahay, ayadoo fududeynaysa shuruucdii qaanuunka ay ku la falgalayaan qurba joogta. Midda labaad, dhinacan qurba joogta waa run, su-aalo qaarkood aynu soo weydiina, annaga laftigeena jawaab uma hayno, ay maamulka ka mid tahay, laakiin haddana waxaa looga baahan yahay dadka usoo diyaar garoobay inay wadanka maalgashadaan ama yimaadaan inaysan marka horeeto iyagoo iska socdo maalgashi aysan u imaanin oo kormeer u yimaadaan, la tashadaan ganacsatada, la tashadaan guddiyada qaran, guddiyada, maxaan ku irahdaa, maalgashiga qurba joogta Soomaaliyeed, ayagoo fakar haysta markaas ay la laabtaan una soo diyaar garoobaan mar kale. Waxaa badan ganacsiga qurba joogta oo badanaa aan badanaa guuleysanina badan, taasoo ay u badan tahay la tashi la'aan iyo ka fakar la'aan. Iyagana waxaan ku guubaabinaynaa inay intay maqan yihiin soo wacaan, markay yimaadaan ay firaaqa u helaan arrimahaas, ay ku sameeyaan research wax la yidhaha.
Gudoomiye, talada noo soo xiray.
Runtii waa ku mahadsan tahay Sabriye iyo SNTV macnihii fursaddan ayna siiyeen. Waxaan runtii halkan fariin ooga diraynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay arrinta qurba joogta runtii ay aada fiiro dheer ay u yeeshaan. Waddankana horumarkiisa iyo runtii shaqo abuurkiisa waxay ku xiran tahay in sharciga qurba joogta la dardargeliyo. Waa arrinta ugu muhiimsan oo maanta waddanka, saad ogtahay, 70% dhallinyaradeenna waddanka waa dhalinyaro, shaqa la-aan baa hayso. Runtiina saad ogtahay, wadamada maanta ugu horumaray ayay dadka qurba joogta ay ka yihiin wasiiro, xildhibaano, oo dowladahaas ayay ka mid yihiin. Waxaan marka haysanaa link, macnihii isku xir ayaan oo toos ayaan haysanaa, laakiin dowladeenna weli ma aysan ka faa'iideysan qurba joogta. Runtii waa jiraan, saad og tahay, wasaaradaha iyo xildhibaano badan oo ka mid ah baarlamaanka waa qurba joog. Wasaaradaha agaasimayaal iyo wasiiro badan baanu ku leenahay. Hase yeeshee laakiin waxa weeyaan taas haddii laakiin sharciga qurba joogta la sameeyo laftigooda, waxa weeyaan waxaa xadidi doono ya in ay maaragtay ay shaqada ay qabanayaan ay laba jibaari karayaan oo lagula xisaabtami karayo.
Waa mahadsantahay, aad mahadsan yahay. Waxay ahaayeen Daahir Warsame Galbeed, gudoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ah xogayaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed oo caawa barnaamijka igala qaybgalayay. Aad baan labada u mahadcelinaya. Waxaan sidoo kale xusmudan inay kamid yihiin dadka kale ee maalgashiga faraha badan ku sameysa Soomaaliya, islamarkaana ganacsatada badan ee qurbajoogta ah madaxdooda ay yihiin, islamarkaana in golahan ugu talagalay ama uu yahaba meeshii isku xiray ganacsatada dadka qurbajoogta ee maalgashada waddanka ku samaystay ee ganacsiyada waaweyn iyo kuwa yarba kuleh. Aad baan ugu mahad celinaya labadoodaba. Waa mahadsan.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.